Khubaro caafimaad oo ka socda wasaaradda caafimaadka ee Kenya ayaa tababar u qabtay madaxda caafimaadka ee ismaamulka Mandheera, kaasi oo la sheegay in muhiimadiisu ay ahayd ahmiyadda uu leeyahay tallaalku. Axmed Cabdirashiid ayaa Mandheera kasoo diray.
Wasaaradda caafimaadka dalka oo kaashanaysa hay-adda Laanqeyrta Cas Red Cross iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka sida Hanko ayaa siminaar hal maalin ah u qabtay shaqaalaha caafimaadka ka howlgala ismaamulka Mandheera, kaasoo diiradda lagu saarayay muhiimadda tallaalka. Siminaarka ayaa isku keenay shaqaalaha dowladda iyo kuwa ka shaqeeya isbitaalada gaarka loo leeyahay, iyadoo loogu gol lahaa sare u qaadidda aqoonta la xiriirta tallaalka iyo sidii ugu fududeyn lahaayeen dhallaanka yaryar inay qaataan tallaalka.
Meetinga maanta meeshan ku qabanay waa waxaa ka mid yahay wuxuu ku xisaabsan yahay tallaalka carruurta sidii loo horqaadi lahaa. Sidaad ogtihiin, in badan tallaalku waa ka hortag. Dadka nagana in badan tallal zaid ma maaragtay ma qaadanay. Dadka waxay garanayeen markay xanuunsadaan kilix in isbitaalka la aado oo daawo maaragtay xanuunka ka jibinaysa inuu qof qaato, laakiin daawada ka hortag in badan dadka ma fiirinayn.
Ismaamulka Mandheera ayaa ka mid ah 15-ka county ee aan si fiican uga faa'iidaysan tallaalka, iyadoo mar walba cudurrada sida jadeecada ay mar walba ka dilaacaan ismaamulka Mandheera.
Dowlad ahaan Kenya ahaan, dhinaca isticmaalka tallaalka, countiga annaga iyo 15 county kale, 16 county kale baa zaid u hooseeyaan. Sidaa darteed program baa wasaaradda caafimaad la imaaday, national government, sifada oo maaragtay 16-kii county oo maaragtay isticmaalkii tallaalka zaid u hooseeyaan sidii kor loo soo qaadi lahaa.
Dowladda ismaamulka Mandheera ayaa hadda qorsheynaysa inay laba jibaarto ololaha tallaalka, iyadoo loogu gol leeyahay in lagu dhabargooyo cudurrada laga hortagi karo, iyadoo agaasimaha wasaaradda caafimaadka Cadaawe Maxamed oo ugu baaqay waalidiinta in ilmahooda keenaan goobaha caafimaadka si ilmaha loo siiyo tallaalka.
Program badanaan dejinay. Insha Allah programkan wuxuu socon doonaa 4 bilood oo soo socoto. Marka waxaan rajaynaynaa marka si fiican maaragtay in dadka annaga tallaalka isticmaali doonaan oo la qaadan doono sifado. Hadda Mandera County sanadkii lasoo dhaaf 3 sano isku xigta waxaa ka dilaacay jadeexa. 2016 wuxuu ka dilaacay Mandera West Takaba, 2017 Mandera East, haddana weli wuu ka jiraa jadeexad Mandera East. So marka taas kulli waxaa tusaysaa in dadka annaga tallaalka si fiican loo qaadanayn. Marka waxaan rajaynaynaa markii bulshada la gubaabiyo oo si fiican maaragtay wax loo sheego qofkii maaragtay caruurtooda yani muhiimadii tallaalka la baro. Marka waxaan rajaynayaa in dadkii tallaalka qaataan sifadoo marka cuduryaashan oo maaragtay mar in badan markasta dilaacaya oo tallal laga hortagi karo aan soo dabagorin leh.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.